Waa da'yar la waalatay, qalbijabna ka qaaday guur qasab ahaa oo lagu daray nin ka da'weyn 6 sano ka hor. Harsi iyo hurdaba midna ma jiro. Lugta ayay ka xiran tahay habeen iyo maalin. Dhulka ayay sidan u qaraacaysaa iyada oo dib u soo xasuusanayso xanuunka, walwalka iyo naxdinta ay ka qaaday habeenkii koowaad ee nin ka da'weyn ayna xamili karin guriga loogu xiray. Waxay ku soo barbaartay miyi, da'deeduna aad ayay u yar tahay. Ma iga rumaysanaysaa, sidan waxay ku dhashay laba cunug oo midi dhimatay, midna aabbaheed kaxaystay. Tacadiyada noocan oo kale ah waa kuwa ka dhaca waddankeenna, kuwaasi oo mugdi geliyey nolosha gabdho badan oo barbaar ahaa, waana laga baaqsan karay. Waxaa liidata fahanka bulshada iyo wacyigelinta oo aan gaarin meelaha qaar. Gabdhuhuna waxay miciin bidaan inay ilmeeyaan marka uu xaalku sidan noqdo.
Ninkii kolley 2 sano ka sokow ma arkay, mana meel dheerna ma jiro inuu qabinaan u qabaa, laakiin warqadeeda iima soo dhiibin. Gabdhaha yaryar inaan maaragtay aan yaraanta lagu bixinin oo sidaanay ugu dhaxday ay ku dhicin. Gabdhaha yaraanta lagu dhisaayo inay uurka ay xamili karin, foosha ay xamili karin, ninka ay xamili karin.
Tacadiga loo geysanaya haweenka Soomaaliyeed waa mid sii kordhaya sanadba sanadka ka dambeyso. Guurka qasabka ah oo aan carruurta lagu tixgelin da'da ay jiraan waxa uu ka mid yahay waxyaabaha mahadhooyinka ku reeba qulubta gabdho badan oo Soomaaliyeed. Fadlana taageer si aan u caawino dhibanayaal badan oo u baahan garab istaag. Keliya waxaan u baahannahay gacanta dadkeena Soomaaliyeed si aan u gacan siino kuweena liita. Waxaad igala soo xiriiri kartaa lambarka profile-ka TikTok-gayga saaran. Haddii aan yeeriyana waa +252 617990303. Qaybta WhatsApp-kana waa uu u furan yahay. Jooji tacadiga haweenka.